Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, khaasatan asxaabteena ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka. Halkan waa waddanka Belgium, khaasatan magaalada la yidhaahdo Kuurne. Waxaan aad arkaysaan waa baraf, jawigiisaas isu bedelay. Ilaahay awooddiisa halkaas ku arkaysaa. Wuxuu u da'ayay labadii habeen ee ugu dambeysay runtii si aan caadi ahayn. Marka hadda sidii carradii dadka xeebaha degan, carradii xeebta oo la jirtay oo carrada maamyada la yidhaahdo oo kale ayuu hadda u yaalaa dhulka. Laakiin khatartiisu waxay badan tahay markii hadhow toole uu adkaado ayay khatartiisu maaragtay badan tahay. Laakiin marka uu hadda cusub yahay dhib badan oo runtii saasa ma ahan, iska qabowga iyo ma ahan. Laakiin marka hadhow toole uu adkaado wuxuu keenaa in lagu siibto buu keenaa. Ilaahay naga badbaadiyo. Dadka qaar way ku jabaan, dadka qaar way ku murgacdaan. Sidaas u maday baabuurtii saasay macnaha ay noqotay. Halka laamiga adigu baabuurta socodkeeda iyo cusbaa lagu shubaa, cusbo baa yara hagaajisay. Marka waxaad moodaa runtii markaad sii fiiriso meelahan inay yihiin meelo aan dadka islaamka aan loogu talagelin cibaada ahaan, xagga cibaadada. Marka barnaamijka mar dambaan rabaa inaan ka hadlo. Intaan waxaan usoo qaatay maantay hordhac keliya usoo qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa socda dabaaldeg. Shimbiraha laftirkooda waxay qayb ka yihiin dabaaldegga barafka. Sidaa ka warhaysaan sida waddamadeenna ay dadku roobka u sugaan nimcada Ilaahay, oo ay dad badan ugu cilqabaan inay beeraha iyo ku abuurtaan, kuwo inuu baraagaha u buuxiyo, kuwo qabowga iyo udgoonka raxmadda Ilaahay, waxyaabo badan oo kala duwan oo sidaas ah ayaa maaragtay loo naawilaa roobka. Halkan dhulka gaalada waxay iyaguna naawilaan barafka, barafkay naawilaan oo waxay aaminsan yihiin inay caafimaad laga helo oo bakteeriyada iyo waxaa ay ku dhintaan cayayaanka yaryar oo idil xilliga maaragtay markii la gaaro uu soo da'o barafka. Marka caruurta iyo waa lagu cayaarsiiyaa, dadka waaweyn baa ku cayaara. Amarka Ilaahay maaragtay bahalka marka uu qalalana wuxuu leeyahay dhibaatadiisa, oo waa lagu siibtaa oo waa lagu jabaa oo waa lagu dhibtoodaa. Waxaad moodeysaa deegaanadan barafka dhulalkan uu ka da'o ama dhulkan Yurubtan iyo waxaad moodeysaa runtii markaad aad u fiiriso cimiladooda sida ay tahay, xilliyada salaada qaabka ay u soo dhacayso iyo xilliyada ay kuu soo dhacayso. Sidaan maanta mar kilibka aan afka ku dhuftay mar dhoweyd in aan deegaanadan loogu talagelin dadka islaamka ah, macnaha Ramadaanka oo kale iyo markaad eegto xilliga uu soo gelayo, dadku inta ay sooman yihiin, macnaha dherarkeeda, waa waxyaabo aada cajiib u ah. Xilliyada salaada iyo qaboobaha, cimilada oo saacadda oo laga yaabo xilliyada qaar inay ma aad u yaraato oo maalinkii oo dhanba ay saacado kooban inay xilliyada qaar ay noqoto, oo inta kalena ay aada u fara badan tahay. Marka waxaa telefon baa iga wacaya, iska dulqaata. Marka waa aad cajiib, macnaha waxaa is leedahay markaa Iyo annaga dhulkeena Ilaahay uuna siiyey, maaragtay, quruxdiisa, cimiladeenna aan haysano iyo sida aanan, maaragtay, haddaan Soomaali nahay aynaan u iimaansanin. Hadda dhirtan sooma aragtaan? Waa qallalan tahay, waa qallayl, waa dry. Waxaa saa dhirtan u qallajiyey oo caleentii iyo ubixii iyo quruxdiiba ka qaaday waa qabowga iyo barafka wey. Marka waxaa la yidhaahdaa halkan xilliyana dhirtaa qaawan, xilliyana dumarka qaawan. Xilliyada qaboobaha iyo lagu jiro, sidaad aragtaan, dhirtiibaa qaawan oo waxaa ka daatay caleentii baa ka daadatay. Xilliyada summerka iyo kulaylaha markii la galana dumarkaa qaawan oo dharka dhigtoo nigisye iyo waxyaabo yaryar wata. Marka waa meesha arrimaheedu waa iska sidaa. Marka mararka qaar waxaa is leedahay runtii markaad xaqiiqda aad u fiiriso nolosha siday tahay iyo dadkeenna sida, maaragtay, jaaniska aan haysanay ee aanan looga faa'iidaysanaynin, runtii waa laba arrimood oo aad u kala fog, aad iyo aad bay u kala fogtahay. Laakiin qofka goorma ogaanaya? Waxaad ogaanaysaa marka aad dee sidaan annaga aan u ogaanay uu qofku. Inta badan Soomaalidu wax sheega qaarkood waxay ku leeyihiin, hadday meeshaa saas ay u xun tahay oo maxaad u joogtaan oo looga soo kala tegi waayey oo bay dadka qaar ku leeyihiin. Laakiin qof walba Soomaalida dhaqankeedu waxay tahay dee itus oo itaabsiyo, inay waxay soo taabtaan maahane si kale kuma qancaan. Laakiin anigu warbixinta aan ka hayo, marba haddaynu dad annagana Islaam nahay, meeshan cibaadadeedu aysan fiicnayn, cimiladeeduna ay fiicnayn, ubadka iyo wax walba aysan u fiicnayn, waxay ila tahay inta joogtana waa inay sidii ka diyaar garowdo oon siday isaga ururin lahayd oo meel Islaam joogay ay u tegi lahayd. Kuwa kalena inay, maaragtay, waxba kusoo logo'in oo wadamadooda iyo iimaansadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale.